Wasiir, kusoo dhawo Goobjoog TV. Su-aasha ugu horeysa rabana kuti waxay tahay, shir baa lasoo gabagabeeyey, madaxda gobolada tagtay oo sheegeen in xiriirka u gaabiyeen dowladda dhexe. Haddana waxaa muuqata in dowladda madaxweyne Farmaajo qudheedu way casuuntay in madaxdu ay yimaadaan 17-ka bisha magaalada Muqdisho oo tashi loogu yimaado. Si guud marka hore ka siyaasiyan horta sidee u aragtaa warkii kasoo baxay, warmutida kasoo baxay madaxda maamulada dalka?
Runtii waa mahadsan tahay, waa u mahadcelinaa adiga iyo madaxda iyo shaqaalaha TV-ga Goobjoog iyo guud ahaan warbaahinta runtii. Intaas kadibna shirka Kismaayo communique ka soo baxay arrin wuxuu noqday aada u culus runtii oo aada loo hadal hayo. Dowladduna isla markiiba waatii madaxweynaha uu casuumaad sameeyey in laysku yimaado oo la wada tashado. Communiquega aada u adkaay runtii. Waa jiraan bulshada siyaabo kala duwan inay u fasiratay, laakiin qodobada ugu muhiimsan oo ugu badan intooda badan waxay ahaayeen wax ku taxalluqa wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo wasaaradaha dowladda dhexe, qaabka wada shaqayntooda iyo shaqada si u wada leeyihiin iyo sida loo wada shaqeeyo, oo runtii dowlad goboleedyadu aada uga cabanayeen arrintaas, sidii maaragtay wasaaraduhu ay u helaan linkiga ama xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Qodobada ugu badan saasay ahaayeen, markii laga reebo qodobo siyaasadda ku saabsan doorashooyinka iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka runtii madashaasi waqtigay abuurantay sanad ka hor ay ahayd. Waxa abuurana waxay ahayd tabasho dowladda federaalka ah dowlad goboleedu ay ka tabanayeen qaab wanaagsan inaysan ula dhaqmin oo wada shaqeyn wanaagsan aysan ku haysanin ayaa abuurtay. Hal sano kadib haddana isla waqtigii muddo u dhow ayaa haddana isla xasradii soo laabatay. Waxaad la socotaa sanadkii hore xilligan xiliyadan oo kale in shirkaasu Kismaayo ka dhacay oo madasha lagu sameeyey. Waxaad la socotaa shirka markuu dhammaaday isla markiiba madaxweynaha qaranku inuu casuumaad sameeyey oo madaxda dowlad goboleeda u yeeray si waxyaabaha jira looga wada hadlo. Sanad kadib haddana meeshii joogtaa. Arrintaasu runtii waxay niyadjab ku tahay geedi socodka Soomaaliya.
Maxaa farqi u dhexeeya markii sanadkii hore iyo sanadkan maxaa?
Waa meeshii macnaha Soomaalidu ilaa hadda waxa aan la fahmin waxa waaye siyaasiyan uma kala adkaan karno, awood ahaana looma kala adkaan karo, qof gooni wax u noqon karana ma jiro, laakiin waxbaan isku wada nahay. Arrinta marka dhibaatada waxa waaye haddii qaladka mar kasta lagu celiyo oo meesha uu kusoo laabto, waxay noqonaysaa inaan tiih ku jirno oo 40 sano hadda aan ku dhownahay.
Qaladaadka hore maxaa laga baran?
Qaladaadka hore aan waxba laga baran. Dowladda federaalka ah runtii mas'uuliyaddaa saaran. Mas'uuliyadda saaran waxay tahay inay shacabka Soomaaliyeed kasbato, inay dowlad goboleedyada wada shaqeyn wanaagsan la hesho, in system institutionka federaalka dhexdiisa baarlamaan iyo executive iyo judiciary dhinac kasta ay noqdaan maarata dad wada shaqeeya noqdaan. Arrintaas mas'uuliyaddeedu waxay saaran tahay dowladda dhexe. Waxaan u maleysaa runtii arrintaas in gaabis badan oo ka jiro oo walaac badan oo ka jiro.
Waa tahay. Wasiir, waxaan rabaa dad badan ku daawanaya hadda oo Goobjoog TV la socda. Marka laga soo tago warka madaxda ay sheegeen oo qodobo badan ay ka hadleen oo dhammaantood ku qotomay sida aan wada shaqeynta isnagu dhexeyn dowladda iyo maamul goboleedyada, waxaana jiray tuhumo ku saabsan lacago la siiyo maamulada oo aysan xisaab celin soo sameyn. Marka qofka hadda aan ka warhaynin siday wax u socdaan oo kale, adigu waxaad kamid waxaad tahay wasiir, waxaad og tahay sida ay wada shaqeeyaan dowladda dhexe iyo maamulada dalka jira. Waxaad bal faahfaahin kooban inaga siisaa xiriirka ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda marka laga soo tago warka ay sheegeen madaxdiinu, siduu ahaa? Waa xiriir noocee ah? See ku wada shaqeyn jirtay?
Horta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu laba dowladood kale ma ahan oo dee xiriir oo maanta la dhihi karo soo xiriirku yahay iyo maxaa ka dhexeeya iyo ma jiraan.
Kan waa midka xiriirka la gaabinaya rabaa.
Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay dalka loo wada shaqeynaa. Dowlad goboleedyadu waa federal member statekii dowladda dhexe waa. Waxay u matalaan isteedyadii u matalaan, waa madaxdii isteedyada. Institutionkaas wuxuu wakiil uga yahay Soomaaliya oo dhan, wuxuu wakiil uga yahay matalan Galmudug, deegaanada Galmudug uu wakiil uga yahay. Wada shaqeynta marka dowladda dhexe laga rabaa saddex qaybood oo iskugu jirtaa. Qaybta koowaad waxay tahay wasaaradaha federaalka iyo wasaaradaha dowlad goboleedyadu inay leeyihiin wada shaqeyn toos ah. Mathalan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada dhan iyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalku waa inay wada shaqeyn hoose leeyihiin sidii adeega loo gaarsiin lahay min degmo ilaa tuulo, sidii loo gaarsiin lahay. Midda labaad waxay tahay arrimaha amniga. Amniga waxa waaye in laga wada qayb qaato sidii ciidamo Soomaaliyeed loo dhisi lahaa, in laga wada qayb qaato sidii dadka dalka cadowga looga xoreyn lahaa.
Laakiin hadda labadii sanadkii 8 bilood dowladda jirtay, hadda labadii sano waxaa ka dhiman, ma jireen iskaashigaas? Ma jiray? Wax maaha wax oo laga dareemayo gudaha maaha. Ma ahayn.
Meesha hadda aan ku leeyahay waxa waaye qaladka isla markii lagu celina waxay tahay dowladda dhexe tabashadii laga qabay December September sanadkii hore ayaa weli taagan, meeshii taaganta. Macnaheedu waxay muujinaysaa wax tillaabo ah Oo wada shaqayn ah oo isfahan inaan hore loo qaadinay taagan tahay. Qaladkaas marka dhinac uu ka jiraa waxay tahay madaxda dowladda dhexe, ama ha noqoto madaxweynaha, ama ha noqoto prime ministerka, ama ha noqoto wasiirada iyo golayaasha, waxaa la rabaa inta dib layskugu laabto in laysaxo, in la yidhaahdo maxaa sababaya sanad kasta markuu dhammaado bishii bisheedii in murankii iyo doodii iyo qalaasihii meeshii taagnaado? Maqala dowlad goboleedu leeyihiin oo dowlad goboleed aysan dalka rabin dhacdana isla sidii ku imaato, maxaa sababaya in la isweydiiyo?
Dhacdadeena ay isla sidii u timaado.
Waayo ma ogtahay, lama rabo bulshada in la jahawareeriyo, lama rabo in qolo kasta waxay ayadu aysan ahayn in iska dhigta, lama rabo. Waxaa la rabaa si dhaba inta la isku yimaado. Hadda kulanaa la iclaansan, kulanka iclaansan waa in si dhaba loo wada hadlo. Ma ahan in madaxda madaxweynaha, prime ministerka iyo madaxweynayaashu keliya inta meel la isku xiro oo dadka waxba loo sheegin in haddana la kala tagay, sanadka markuu dhamaado haddana doodii meesha ka bilaabata, sax maaha. Waxaa la rabaa in wax cad oo la isku diidan yahay, yaa Soomaaliya dowladnimada inay hore u socoto caqabad ku ah, waa in miiska la soo saara.
Waa tahay. Hadda waa xalku meel adag uu maray, inkastoo dee hadda la filaya inay wada hadlaan. Yaa marka dhibaatada ay ka socotaa? Ma dhanka xukuumadday ka socotaa? Ma dhanka maamul goboleeday ka socotaa? Ma faragelin kalaa jirta markaad aragtidaada eegto?
Run ahaantii anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya problemka haystaahi dhibaatada banaanka ka imaanayso 20% ma dhamo, 80% Soomaalidu dhib isku hayda waay. Soomaalidu inay is ogolaato ma rabto. 20 iyo dhowr sano burbur iyo dowlad la'aan ku jirnay kadib waxaan maanta taagannahay inaan anigu adi aana ku ogoleen, in gobol gobol ogolo uusan jirin, siyaasiyiin inaanaan bisleen, bisayl siyaasadeed ma jiro. Waxaan jirin in bisayl siyaasadeed dalku gaaray ilaa hadda ma jirto. Qaladka meesha yaal hadda communiquega waa akhrisay, communiquega waxyaabaha ku qoran oo dhan waxay u badan yihiin cadaaladda, amniga, dastuurka, qodobada dhan waxaa arka waxay dhammaantood waxay hoos imaanayaan line ministry wada imaanayaan. Wasaaraddii federaalka ma qaladka iska leh, ma wasaaradaha dowlad goboleeda qaladka iska leh? Cidda qaladka layay tahay. Dhammaana waxay iskugu tegayaan adeega wasaaradda dowladda dhexe ee cadaaladdu ay samaynayso waa inay gaartaa Muqdisho, Jowhar, Dhuusamareeb, Beledweyne, Baydhabo, Kismaayo, waa inay magaalo kasta gaarta. Adeegaas yaa gaarsiinaya? Dowlad goboleedyadu waa adeegii hoos deegaanka u dadeji lahay waay. Alora marka qaladkaasi meesha uu ka jiro waxaa la rabaa ilaa hadda dowlad goboleeda cabashadooda waa la arkaa. Last year dowlad goboleedu shiray qabteen, way cabteen. Hadda waa isku tageen, waxay dhaheen shirkii security wax ka soo baxay wax laga fuliyey ma jirin.
Laakiin Fafal waxaa leeyahay waxay ku qarinayaan maamulada, waxay ku qarinayaan waxaa jira doorashooyin ay geli doonaan oo waxaa ku soo wajahan qaarkood in ay doorasho galaan, doorasho ay soo dhawaatay.
Qaladka meesha ku jira marka waa
Dowladda qudheeduna waxay ka fikeraysaa aragtida 2020-ka oo waxay doonaysaa cid u dhagan gul inay meelihii keento. Marka waxaa leeyahay arrintan waxay ku saabsan tahay nimankan waxay rabaa si ku joogi lahaayeen oo maaragtay awoodda u qaadan lahayd oo ay dowladdana maaragtay ugu yaraan ula geli lahaayeen heshiis ama wada xaajood ilaa xad faragelinta laga daayo. Marka so maaha midaan mid ku saabsan danaha gaarka ah oo ay madaxda maamuladu ay leeyihiin ku muuqata?
Ani waxaan is leeyahay horta markaan ku leeyahay waxa waaye qaladka aan markasta ku celinaa 2012-kii ilaa 2016-kii, 4-tii sano ahayd, meeshii aan marnay, routiinkii aan marnay ayaa haddana u muuqataa in la marayo. Waxaan qarsaneen hadday tahay heer federaal iyo heer dowlad hadday tahay Soomaaliya, qof kastoo siyaasi ah oo xil haya wuxuu ka fekeraa soo u soo laaba lahaa. Xildhibaanku inuu soo laabto ka fekeraa, wasiirku inuu soo laabto ka fekeraa, madaxweynuhu inuu soo laabto ka fekeraa. Taas nature, dabeecad guud oo Soomaaliya oo dhan haysata waaye, waana bisayl la'aan siyaasadeedu jirta. Waayo xilka aniga aan hayo bulshadan u hayo, haddana bulshada ugu adeegi karin waa inaan bulshada ka horwareega. Haddii bulshadu ay rabto oo bulshada aan wax u qabanayana, dadku ayagaaba isoo dooranayo oo isoo celinayo. Arrinta marka sidaas anigu waa igala weynta. Cabashada madaxda dowlad goboleedu ay muujinayaan, dowladda federaalka waxaa laga rabaa inay tiraahdo cabashadan sax waaye, ama ay tiraahdo qodob hebelna waa been, waanay saas iyo saas yeelnay, qodob hebelna waa sax, kanna waa qiran. Waxaan meesha ku jirin mar raba in la kala tago. Waxaa meesha waxyaabaha hadda aad niyadjabka u ah waxaa waaye dalka waxaa la rabaa inuu doorasho qof iyo coda gaaro. Qof iyo cod doorasho asagoo ku gaaro waxay u baahan yahay in bisayl siyaasadeed iyo isogolaansho siyaasadeed iyo wadajir siyaasadeed la helo. Haddii sanad kadib, sanad markuu dhammaadaba, haddana inta shir la qabta la isqabsanayo oo qodobadii shalay la isku qabta haddana maanta la isku qabanayo, sidee dalku doorasho ku gaaraa?
Waa tahay. Marka wasiir, waxaa moodaa hadda in saameyntu ay ballaarinayso markii odayaashu ay go'aanka soo saareen, isla markiiba waxaa gilgil dhacay ku saabsan dhanka siyaasadda oo madaxweyne ku-xigeenyaashii hadlay, tusaale ahaan Hirshabeelle, Puntland, Galmudug oo adigu aad wasiirka tahay, madaxweyne ku-xigeenkiina wuu hadlay, wuxuuna sheegay inuusan madaxweyne Xaaf ku raacsaneen. Marka taasi caqabad noocee ay ku tahay maamulada dalka ka jira iminka, gaar ahaana Kiina oo kale oo maaragtay culeysyo badan ay haysteen, haddana aad moodo in madaxdii iyo maamuladii ay kala qaybsamayaan aragtida dowladda ku saabsan, oo madaxweyne ku-xigeenkii markasta halka madaxweyne Farmaajo uu jiro uu taagan yahay, guddoomiyihii baarlamaanka uu Aragtida noocaas kala taagan yahay, Xaafna dhinaca kale uu taagan yahay. Marka laga soo tago aragtida guud ee odayaasha is haysta, haddana mis leedahay wuxuu ka dhigayaa, wuu sii baabi'inaya nidaamkii maamulada?
Run ahaantii arrinta ku saabsan khilaafka dowlad goboleedyada dhexdooda ka jira ama madaxda dowlad goboleedyada ay isku hayaan waa issue kale waaye. Tusaale ahaan tusaale ahaan kama dhalna.
Laakiin tanay ka dhalatay soo maha?
Galmudug oo kale khilaaf kuwa jira. Waxaa la socotaa dhowr bilood ayaa Xamar waxaa joogay madaxweynaheena iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka. Waxaa laga wada hadlayay sida khilaafka Galmudug loo xallin lahaa. Madaxweynaha dowladda dhexe ayaa galay, wuxuu yidhi sidaasaan ku dhamaynaya shirka Brussels intaan la aadin kahor. Inuu khilaafkaas jiro layskuma haysto, shakina kuma jiro. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay isku dhacsan yihiin wax dooda kama taagna, wax hadda la qari karana maaha, wayna kala aragti duwnaa karaan. Laakiin waxa laga hadlaa waxay tahay khilaafka Galmudug dhexdiisa ka jira iyo midka Hirshabelle ka dhex jira iyo midka Jubbaland ka dhex jira oo gobollada qaar u qaylinayaan. Waxaasoo dhan dowlad goboleed waxay ku eedeynayaan problem dowladda dhexe qayb ka tahay inay tahay, inay wax xaliyaan, inay wax ka xaliyaan aysan diyaar u ahayn. Dowladda dhexe waxaa laga rabaa marka mawaaqifteedu inaysan caddeynaa muuqata. Dowladda laba maada midaa laga rabaa: in ay dowlad goboleedyada wada shaqayn dhow la leedahay oo ay sidii maaragtay loo wada shaqayn lahay oo deganaansho iyo is-aaminaad iyo is-ogolaan ay ku jirto in loo shaqeeyo, ama inay mawaaqifteeda ay qarqarinaysa caddaysato oo waxa ay ka damacsan tahay dowlad goboleedyada miiska ay saarto. Waxyaabaha eedda ka mid ah oo aad dowlad goboleedyada uga cabanayaan madaxdooda waxaa ka mid ah federalismka in dowlad goboleed dowladda dhexe aysan ogoleen, madaxdoodu hadda aysan ogoleen federalismka ayagoo lagu soo doortay inaysan ogoleen. Ani marka waxaan qabaa baarlamaanka xildhibaanadii qaar ka mid ah shirka joogay labada aqal, khilaafka Soomaaliya base ma lahan. Waxaana asal u ah axsaab siyaasadeed ma jirto iyo aragti siyaasadeed la isku raacsan yahay. Qof kasta oo aragtidiisa shakhsiga ah iyo waxaa laga yaabaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddu inaysan isku aragti ahayn, waayo siyaasad lagu midaysan yahay iyo aragti siyaasadeed oo nidaam xisaab ku dhisan ma jiro. Shalay markii xisbi siyaasadda qofka soo galayana xisbi siyaasadeed oo la yaqaan uu ka soo galay ma aysan jirin.
Waxaa jirta marka
Annaga dhan marka collapse aan ku jirnaa. Marka waa in marka wax badan oo qaladaha imaana, wax badan oo isfaham la'aana imaana, culeys badan imaana, waa in loo dul qaataa marka.
isfahandarada iyo eedeynta waxaa ku jirtay dood yar oo la xiriirtay lacagaha dowladdu ay siiso maamulada dalka ka jira. Lacagahaas xisaab celinteeda dowladdu dalbatay oo ay kusoo aadisay xilli xasaasi ah, maamuladana ay sheegeen in dowladdu aysan waxba siinba, hadday siisana ay tahay wax aad u yar. Lacagahaas la siiyo maamulada hadda Galmudug ay ka tirsan tahay, lacagahaas ma kuwo madaxda un ku simana mise waa kuwo la daadejiyo oo nidaamka dowliga uu ku shaqeeyo?
Aniga runtii lacagaha dowladda dhexe ay siido madaxda dowlad ama dowlad goboleedyada lagu kabo, intaan ogahay horta Galmudug iyo Hirshabelle iyo South West ayaa waxaa jira lacag yar, Koonfur Galbeed ayaa waxaa jira lacag yar oo bishii lagu kabo, ayadana ma wala baxshaba.
Koonfur Galbeed.
Waxaa laga yaabaa sanadkii in 3 bil laga bixiyo. Lacagaha kaloo security-ga oo madaxda arrimaha amniga iyo dowladdu ay ku bixido, deeqaha waddanka la siiyo ahna, waxay maraan wasaaradda maaliyadda. Wixii xisaabtan ah wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada ayaa waxaa laga rabaa inay miiska soo saaraan, wasaaradda maaliyadda ee dowladda dhexena ay kula xisaabtanto. Haddii lacagahaasi la baxshay sidii saxda ahay loo bixiyey, dowlad goboleedyadana si saxda aysan u maamulin, wasaaradaha maaliyadda ayaa la rabaa inay ka jawaabaan. Hadday tahay lacag qof gooniya la siiyena, hadde wax la xisaabi kara maaha. Wax dowlad goboleedka la siiyey waa wax qasnada wasaaradda maaliyadda mara. Wasaaradda maaliyadda ee matalan Galmudug xisaabtii loo diroo la siiyey, waa in wasiirka maaliyaddu inta isku waco shir uu yiraahdo intaanoo lacagaha dowlad gobol la siiyey sidee u maamusheen. Laakiin baraha bulshada in laga gudbiyo macna ma sameynin, wax macnaa ma aysan sameynin.
Waayo, ugu dambeyn hadda xaaladda muuqata markaad qiimeyso iyo meelaha la kala taagan yahay, kastoo kulan uu jiro oo labada dhinac ay wada hadli doonaan, haddana maxaa ku muuqda?
Hal arrinna asal u ah: haddii Soomaalida maantay dadka mas-uuliyadda haya oo madaxweynaha qaranka ugu horeeya iyo madaxda dowlad goboleedyadu, waxaa saaran mas-uuliyad Soomaaliya oo dhan inay meesha ay joogto ka qaadaan. Waxaa la socotaa gobol gobol u gudbi karaa waa yaryahay. Waxaa la socotaa amniga dalka sida uu yahay iyo meesha uu marayo. Waxaa la socotaa meesha hadda laga yimid iyo meesha loo socdo. Arrintaas ayadaa waxay u baahan tahay haddaan la helin isku tanaasulaad iyo is-ogolaansho, haddaan la helin, sanad markuu dhammaado hadda waa laysku imaanaa, waa la hadlaa, waxbaa laysku sheegaya, waa la kala tegaa. Sanad markuu dhamaadana meeshii ka bismi. 2020 waxaan gaaraynaa annagoo sanad kasta December iyo September inta udhexeeda inta shir la qabsado, haddana dowladda dowlad isku dhacaya. Xalku wuxuu ku jiraa madaxda dowladda dhexe iyo madaxda dowlad goboleedyadu mas-uuliyad ka weyn midda hadda ay fiirinayaana saarane inta miiska iskugu imaadaan oo waxaan ra'yul caamka iyo bulshada iyo social media lagu baahinayo qofba qof la qurxan iyo qofba qof la saxan la iska daayo, dalkan sidii doorasho qof iyo cod oo u gaari lahaa in laga shaqeeyo. Doorasho qof iyo cod inuu gaarana waxaa asal u ah madaxda qaranku inay go'aan ka gaarto sidii doorashadaas u dhici lahayd iyo nooca ay noqon lahayd, guddiga doorashadana lagu taageero, madax banaanidiisana la ilaaliyo.
Laakiin haddii saan xaalku sii ahaado doorashadaasi
Ma u malaynaya inay dhacayso, ma u malaynaya inay dhacayso.
Waad aad u mahadsantahay.